Waxaan leeyahay hooyo, tacabkaaga kama dhiga mid tacab khasaara. Haddii Ilaahay maayo, waxaan noqon doonaa hooyo kii kuna siiya. Haddii Ilahay damkiisa leeyahan kudhi han kastoo aad leedahay hooyo kuu rumeeya. Dadaalkaad igu bixisana wuxuu noqon doonaa insha Allah mid aan ka midho dhaliyo maama.
Mada aniga farxad iyo murugaba way ii tahayo maantaan walaalkay wada qalin jebin lahayn oo sanad ka hor buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi aan islahaaba iska joog, haddana maanta waa lagu qasbanaaday.
Waan aad ugu mahadnaqayaa. Marka ugu horeysa waa walaashay Faadimo Cismaan Jaamac Miraca Kaale. Haddii halkaa iga dhegeysan, iga daawanayso, waxaan kule walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ahayd saaxiibkaygii igu dhowaa een halkaa maanta inaan imaado ka dambeeyey.
Waxaan leeyahay buurta dheer ninkii igala baxay beerka ka ogsooni. Waxaan leeyahay abaal bara, abaal buura, abaal burya dheeraada, ninba kiisa kaan igu bedeli beerka ka ogsooni.
Waa hooyaday oo ila soo tacabtay intaasoo sano oo 16 sano kacaa ku faniyo, kac kac, seexo, iskuulkii ah, jaamacaddii u kac, oo markaa intaasoo dhan ila soo halgamaysay.
Waxaanu ku guda jirnaa soo gudbinta farxadda iyo damaashaadka ardayda maanta ka qalin bedelanaya jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa, oo halkan oo Hotel Mansoor ay ka qabsoomayso munaasabadan oo arday aad u tiro badan ay ku qalin bedelanayaan. Waxaa iminka barbarkayga taagan mid ka mid a ardayda maanta qalin bedelanaya. Ugu horreyn waa la soo dhowo, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal maanta ka waran dareenkaaga shucuureed iyo farxaddaada, maxaad ku qiyaasi lahayd laba iyo laba?
Wax walba waxaa mahad iskale horta Ilaahay. Mahadda kasakow, waalidkii horta tacabku ka baxay intaa waxa weeyaan yaraantii iyo dee waxa weeyaan dugsigii hoose iyo kii sare iyo kii dhexaba kaa soo saaray ayaa horta mahad iska leh. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa oo aan waalidiinta iyo inanta maanta walaasha ii ah ee habeertay dhashay ee garab istaagga weyn iisoo istaajisay, oo aanan maanta xafladana nagala soo qayb gelin, oon magaalada joogin, waddanka ka maqan, ayaan horta jeclaan lahaa inay maanta xafladdii ay barbilowga u ahayd ay igu tiri ma bilaabi, maantana ay aanay dee tacabkii ay iyadu bilowday maanta aanay joogin, ayaan jeclaan lahaa inay igala soo muuqato. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa tiimkii aan isku galaaska ahayn ee aan soo wada bilownay anagoon is aqoon, maantana aan nahay walaalo Ilaahay oon dadka iskaga dhownahay 47 qof, walowse ay ka badnaayeen, laakiin aanan wakhtigu noo saacidin inta iyadii aan ku bilownayba inaan maanta ku qalin jebino. Qof kastaba naftiisa iyo dee danihiisu u mashquulsanaa. 47 baan maanta kusoo hornay. 47kii ilaa 36 waa dumar. Waxaan nahay 11 ragaanay, 11kaygaa rag iyo 36kii dumar, 47kaa qof. Maanta waxaan leenahay dee innagaa dadka iskaga soo dhow, walaalo Ilaahayna ah. Annagu waxaan nahay kuliyadda arrimaha bulshada ee social worka loo yaqaano.
Soo dhawola, adoo magacaa ku bilaabaya, maanta waxaad ka qalin bedelanaysaa jaamacaddii Golis. Waa afmeerka hayaan dheer iyo dadaal dheer oo wakhti soo qaatay. Bal maanta dareenkaaga farxadeed iyo shucuurtaada ku qiyaas hal iyo laba.
Walaal, marka hore alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Horta marka koowaad waxaan umahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan umahadnaqayaa waa hooyaday oo ila soo tacabtay intaasoo sano oo 16 sano kacaa ku faniyo, kac kac, seexo, iskuulkii ah, jaamacaddii u kac, oo markaa intaasoo dhan ila soo halgamaysay. Maanta wallahi dareenkayga horta ma cabbi karo, dareenkayga ma cabiri karo, waayo dareenada qaar baa la cabiri kareen. Markaa waxaan u mahadnaqayaana Golis University oo jaanis inaan saddexdaas sano aan wax ka dhigto.
Waxaa iminka barbarkayga taagan mid ka mid a ardayda qalin bedelanaysa. Ugu horreyn soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya, bal maanta ka waran dareenkaaga shucuureed ee farxadeed. Waxaad soo afmeeraysaa dadaal hayaan dheer iyo wakhti dheer soo qaatay. Ba soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabay.
Walaal, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed, loona ogyahay Maxamed Balayax. Wallaahi walaal, horta in badan waan ku taami jiray insha Allah idam Alle inaan halkan mar imaado. Anigii faamilkayga waana ku faraxsanayn, alxamdulilah. Waana dee dadaal aan in badan aan sugaynay iyo riyo aan in badan sugaynay, hadduu Alla ka dhigo.
Dee kolley wakhti dheer baad ayaad ku soo jirtay. Marka waxbarashada la wado waxaa jira caqabado iyo wakhtiyo adag oo soo waajahaya. Bal maxaa xasuustaada ku jira ee maalmaha adag ee ku soo maray u soo samirteed maanta midhodhalkeeda aad joogto, maxaad ka xusi kartaa?
Walaal, horta qofku arday uu yahay caqabad ma waayayo. Caqabadu way iska dhib badan yihiin, waana iska badan yihiin caqabadu, hadday ahaato xaggii financialka, hadday ahaato xaggii dhinac walba ay ahaataba. Marka caqabadu horta mar walba ardayga waa wehel, kamana maqnaanaysa caqabad dhinac kasta ay ahaataba. Marka waxaanan aad halkan aan chance kaga faa'iidaysanaya oo aan aad ugu mahadnaqayaa, marka ugu horeysa waa walaashay Faadimo Cismaan Jaamac Miraca Kaale, haddii halkaa iga dhegeysan iga daawanayso, waxaan kule walaalo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ahayd saaxiibkaygii igu dhowaa een halkaa maanta inaan imaado ka dambeeyey. Aad baan walaalo kuugu mahadnaqayaa, waanaad aragtaa dadaalkaagii. Waxaa ahayd saaxiibkaygii markaan xaafadda ka soo baxay ama labiskan soo xidhanayo, wallaahi been sheegi maaye, qofta odhan jira maanta ka waran bal labiskayga sama wanaagsanaan jaamacadda ku tegayo. Aad baad mahadsantahay walaal Faadimo Cismaanay. Waxaanan kale aad halkan ugu mahadnaqayaa eedaday Nimco Muuse. Waxaanan kale aad aana soo koobi karin aan ugu mahadnaqaya. Horta marka ugu horeysa waa hooyaday iyo ayeeday Shukri. Ilaahay dhammaantood abaalkooda jannaha ka dhigo. Waxaanan aad u ilaawi karin labadeeda adeer Jamaal Cali Xuseen iyo Sacad Cilmi Guuleed oo ahaa ka dambeeyey inaan halkan maanta imaado. Aad baad mahadsantihiin idinkuna.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa soo tabinta xafladda qalin bedelashada jaamacadda Golis oo ay ka socoto munaasabadda ardayda ku qalin bedelanayaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Iminka waxaa barbarkayga ku sugan mid ka mid ah hablaha qalin bedelanaya. Ugu horreyn walaal, Horn Cable TV ku soo dhawow adoo magaca ku bilaabaya. Bal maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay subxaana watacaala mahadoo dhan sugnaatay. Maanta waxay iga dhigan tahay runtii maalin weyn. Sidoo kale waxay maxaan ku dhahday ka mid ah oon maanta aad ugu faraxsanahay in riyooyinkayga mid ka mid ah minta suuro gashay. Maxaan ku dhahdayay, runtii waa farxad aad iyo aad u weyn.
Hayaan dheer baad soo gashay oo waxbarasho, bal caqabadihii intii hayaankaad ku soo jirtay maxaad hal iyo laba ka xusi doontaa aad xasuusataa?
Wallaahi hal iyo laba horta kuma soo koobi karo. Anigu maxaan ku dhahay shakhsiyan waxaan ahaa ardayda dhigata adeega bulshada ama maxaan ku dhahay social worker. Caqabadihii faraha badnaa ee soo maray waxaan ku iloobay markaan arko qof maxaan ku dhahday aan caawiyey ama aan adeeg u baahnaayo muhiima aan u fuliyey. Taas baan ku iloobay caqabad kasta maxaan ku dhahday iga soo martay intaan hayaanka waxbarasho ku jiray.
Ma jiraan dad aad abaal gaara ugu hayso oo guushaada aad odhan karto gundhig bay u haayeen inaan maanta halkaas soo gaadho oo aad leedahay abaalkaas oo haya?
Haa, abaalka ugu weyn waxaan u hayaa hooyaday macaan oo maxaan ku dhahday ana la'aanta halkana maanta taagan ee aana soo gaadheen. Oon leeyahay hooyo macaan waa mahadsan tahay, iyadoo ii buuxisay laba boos oo booska aabanimo iyo booska hooyanimoba. Waxaan leeyahay kun jeer hooyo mahadsan tahay.
Waa dabaaldegaagii iyo farxaddaadii iyo damaashaadkaagii, bal ka waran maanta dareenkaaga suyi?
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen, saa nagu noo hambalyaseenba. Maanta dareenkayga aad iyo aad buu u faraxsanahay, sababtoo maarata 3 sano waxaan soo wadaaya maanta aan ka rumeeya, aan ka qalin jebinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inay soo dhaweyseen mar labaad.
Muddadii hayaanka dheer ee waxbarashada soo waday, ma jira shakhsiyaad halkan si gaara aad leedahay abaalkaa waan idiin hayaa oo aad uga mahad celinayso, ma jiraan?
Haa, way jiraan. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa labadeeda waalid, hooyo iyo aabbo, dhammaan faamiliga gaar ahaan. Sidoo kale xaggan waxaan uga mahadnaqayaa adeerkay oo abaal weyn igu leh oo maanta xaggan ii soo gaadhsiiyey. Maasha Allah, Ilaahay jazaaka Allah khayr baan ku leeyahay.
Okay ba. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay xafladda qalin bedelashada ardayda jaamacadda Golis oo ka socota Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Iminka waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah hablaha maanta qalin bedelanaya ee ka qalin jebinaya jaamacadda Golis. Walaal, ugu horreyn soo dhow adoo magacaa ku bilaabaya, bal maanta maxay kaaga dhintay farxaddaada iyo damaashaadka iyo dareenka?
Walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo maalmaha kale ka duwan. Waxaan ka baxay jaamacadda Golis, waxaana bartay fakalkii anigu aan niyadda ku hayay aan jeclaa, kaasoo ah adeega bulshada. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan iyo dhammaan waalidkay oo halkan soo gaadhsiiyey iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macallimiintaydii igala soo baxay halgankaa dheeraa. Waxaan leeyahay buurta dheer ninkii igala baxay beerka ka ogsooni. Waxaan leeyahay abaal bara, abaal buura, abaal burya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Marna ma ilaawi karo hadafkayga iyo hayaanka dheer ee nolosha ka leeyay dadkii ila soo garab istaagay, kuwaasoo weliba aan qabiil iyo qofnimo toona igu taageerhayn ee asxaabnimo igu dhiirigelinaya, igu lahaa hore u soco. Sidoo kale waxaan leeyahay maanta waxaan nolosha ka leeyahay hadaf aan kan ahayn oo kan kasii sarreeya. Ma isma lihi maanta hal bad gaadhay, laakiin waxaan ogahay maanta tan inay ii tahay barbilow. Waxaan leeyahay hankaa la isku dhaafeeyey dadkuba, hankaa la isku dhaafeeyey dadkuba, haybta guudsiman hoodiyo nasiib waxaa ku ladhan dhidid la horshaa. Maanta waxaan ku rajo weynahay inaan insha Allah mustaqbalka gaadhi doono halkan meel ka sarreysa. Aad bad walaal mahadsan.
Waad mahadsantahay walaal, waanu kuu rajeynaa guushan iyo guulo kale oo badan iyo hayaankaaga iyo hadafkaaga inaad ka midho dhaliso insha Allah.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, hayaanka waxbarasho waxaa jira caqabado dhallinyarada ku gadaaman, weliba haweenka si gaara, iyagoo caqabado iyo duruufo kale maray. Intii muddadii aad hayaankaa soo waday, bal maxaa caqabadee mar walba kugu xasuustaada ku jira ee aad soo mareen?
Wallaahi walaal, horta caqabaduhu markii hore way jireen, laakiin iminka caqabadaha waa laga gudbay. Iminka haweenka berigii hore waxba lama bari jirin, laakiin iminka haweenka in lagu dadaalo, wax la baro, aad baa loo fahmay. Waxaa weliba sharaf ah inay iminka dumarkii aad u dadaalaan oo aad moodo kaalimaha u sarreeya oo dhan inay iyagu haystaan. Markaa wallaahi anigu intaan wax baranayay waxaaban anigu sharaf u arkaa gabadhnimadeyda, waayo dad badan baa igu taageeray. Wallaahi markaa anigu wax caqabadoon odhanayo waan kala kulmay ma jirto. Waxaan leeyahay wax yacni wax fara badan baaban ka faa'iideynana inaan ahay, dad badan baa ixtiraamay, qadariya, hayaankaygana yacni igu garab taagan. Markaa walaa waxaan leeyahay gabadhnimadu waa sharaf, waa qurux. Dee habla waxbarta, dadaala, insha Allah dadaal baa inoo ballan.
Walaal, horta magacaygu waa Maxamed Mooga Cumar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin bedelanayo ama ka qalin jebinayo jaamacadda Golis, facultyga weliba software engineering, oo aan hayaankiisa muddo badan soo waday, muddo 3 sano ah. Ilaahay baa mahaddaas kale maanta igu guuleeyey inaan soo dhammaystiro hayaankayga. Maanta waxaan halkan ugu faa'iideysanayaa inaan ugu mahad celiyo waalidkay, hooyaday, aabay ugu horeyso, sidoo kale dhammaan ehelkayga iyo asxaabtayda garab taagnaa muddada badan ee aan soo waday hayaankayga waxbarasho. Dhammaan bulshada Somaliland aad baad u salaamantihiin.
Ugu horeyn, Horn Cable TV ku soo dhawow. Maanta waa maalintaadii qalinjabinta oo farxad iyo damaashaad iyo dabaaldeg aad ku jirto. Bal maanta ka waran, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Horta wallahi maanta waxaan odhan karaa waxay iga dhigan tahay waxaan ku jiraa farxatul caruus, sababtoo ah waxaan saddexdii sano ee hayaankii waxbarasho aan soo waday, saddexdii sano ayaan maanta soo afmeerayaa. Inkastoo aan odhan karin waan qalin jabinaya, balse aan odhanayo waan qalin bedeshay, oo maadaama waxbarashooyin amba kala heer sarreeya ay sugayaan. Maanta wallahi farxadeyda aad ayaan u faraxsanay. Sidoo kale lama soo koobi karo farxaddayda. Farxaddaydana waxaa yacni u sababa maanta inaan heerkaa soo gaadho. Waxaan odhan karayaa hooyaday, Ilaahay barakeeyo. Waxaan leeyahay hooyo, tacabkaaga kama dhiga mid tacab khasaara. Haddii Ilaahay maayo waxaan noqon doonaa hooyo kii kuna siiya. Haddii Ilaahay damkiisa leeyahan kudhi han kastoo aad leedahay hooyo kuu rumeeya. Dadaalkaad igu bixisana wuxuu noqon doonaa insha Allah mid aan ka midho dhaliyo maanta.
Wadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa soo gudbinta farxadda iyo damaashaadka ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Golis oo ay munaasabadeedu ka socoto Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Iminka waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah hablaha maanta qalin bedelanaya. Walaal, ugu horreyn soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya. Bal maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad dabaaldegayso. Bal maanta maxay kaaga dhigan tahay, walaal?
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay adigii Horn Cable TV baan u mahad celinayaa. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne, oo maalin aan in badan sugaynay farxaddan inoo kale inaan aragno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta oo kale soo gaadho. Alxamdulilah, marka koowaad Ilahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo hayaankaygii waxbarasho soo waday intaasi sano igala soo qayb qaatay, ha ahaado waalid, ha ahaado asxaab, ha ahaado macalin, ha ahaado jaamacadda laftarkeeda. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaan maanta halkan mahad celin ballaadhan uga soo jeedinayaa deanka ayagii kuliyadda oo waqti badan, juhdi badan, tacab badanna geliyey sidii aan maanta halkan usoo gaari lahayn, farxaddanna oo naga soo muuqan lahayn.
Iminka waxaa barbarkayga taagan hablo ka mid ah hablaha maanta qalin bedelanaya. Adiga walaal magacaaga ku bilaabaya, ugu horreyn bal maanta ka waran shucuurtaada iyo farxaddaada iyo ka waran maanta.
Magacay waa Muwaahib Cabdi Aamin oo waxaan ka qalin bedelinaya kuliyadda social worka. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaa kaloo ii sii dheer saaxiibaday oonu primary ilaa secondary ka wada baxnay, oon maantana jaamacaddii ka wada qalin jebinayno, oo rajaynaya intaa wax ka badan aan sii wada soconno. Mada aniga farxad iyo murugaba way ii tahayo maantoon walaalkay wada qalin jebin lahayn oo sanad ka hor buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Walaa aan islahaaba iska joog, haddana maanta waa lagu qasbanaaday. Marna waa faraxsanoo saaxiibadii baa agteeda taagan, hooyadii baa agteeda taagan.
Walaal, aadna soo dhowaad oo magacaa ku bilaabaya. Dee adiga iyo saaxiibadda ayaa muddo dheer soo wada socday oo hayaan waxbarasho dheer soo wada baranayey ayaa maanta farxad wada qaybsanaya oo hayaankii waxbarasho soo afmeeraya, walow ay barbilow taho haddana hayaan kale uu sii bilaabmayo. Bal walaal, farxaddaada iyo dareenka maxaad?
Wallaahi magacaygu waxa weeyaan Fatxiyo Muuse Ibraahim. Waxaan ka baxnay kuliyadda social worka. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed, maadaama aan maxaan ku idhaahdaye ka qalin jebinayno jaamacaddeenna. Aad baan u faraxsanahay wallaahi maanta, maadaama saaxiibaday garabkayga taagan tahay oo muddo dheer soo wada soconay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.